Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta halkan waxaa noogu diyaara cashar aad iyo aad u muhiim ah oo ah idioms. Idiomskana sidaynu muuqaalkii hore kusoo sharaxnay ama baynu kusoo sheegnay, yacni maxaa la odhan jiray, waa sarbeebo oo luqad kasta sarbeeb u gaaray leedahay. Hadday Soomaaliga tahay, sarbeeb bay leedahay; hadday English tahay, hadday Faransiis, wax walba. Luqad kasta waxay leedahay yacni hadallo u sarbeeb ah oo macno sameynaya. Siday u qoran yihiin marka la eego, marka la macneeyo iyo sida looga jeedo waa kala duwan yihiin. Okay, so maanta halkan shan idiom baa inagu diyaarsan, waynu rabnaa inaynu si fiican u sharaxno. Kala soco.
Waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca.
Halkan waxaynu ku haysanaa waa idioms about happiness and sadness. Idioms about happiness and sadness, yacni waa sarbeebo ku saabsan farxadda iyo murugada. Maanta waxaynu isla eegi doonaa idioms ku saabsan farxadda iyo yacni murugada. Waayahay, idiomka koowaad: on the top of the world. On the top of the world. On the top of the world means to feel extremely happy. To feel extremely happy, yacni waa inaad dareento farxad aad iyo aad, extremely waa aan xad lahayn, yacni aad iyo aad u badan ayaa maxaa laga wadaa on the top of the world. Yacni haddii sideeda loo micnayo, waa maxay? Adduunka ugu sarreeya, on the top of the world. Marka laakiin macnaheeda caadigana waa maxay? Waa to feel extremely happy, waa inaad dareento farxad aad iyo aad ah. Markaad dareento wey ayaa la isticmaalayaa yani idiomkaas. Okay, idiomka labaad: in seventh heaven. Seventh heaven. In seventh heaven kii hore la micnaato waa maxay? Waa to feel extremely happy, waa inaad farxad zaa'id aad dareento, waa inaad farxad zaa'id aad dareento ayaa maxaa la odhanaya in seventh heaven. Haddii sideeda loo macneeyo, muxuu noqonaya? Yacni jannada toddobaad. Jannada toddobaad lagama wadee, maxaa laga wadaa? Waa to feel extremely happy. Waayahay, idiomka saddexaad: face like a wet weekend. Face like a wet weekend. Face like a wet weekend means waa to look miserable. Look miserable, yacni waa inaad u eg tahay mid murugaysan. Idiomka maxaa loo isticmaalayaa? Waa xagga sadnesska, yani xagga murugada. Labadii hore maxay ahaayeen? Waa about happiness, xagga farxadda. Idiomka saddexaad muxuu ku leeyahay? Waa face like wet weekend. Yacni haddii sidaa loo macneeyo, maxay noqonaysaa? Waa weji qoyan oo maxaa la odhan jiray toddobaad ah. Laakiin sidaa lagama wado. Maxaa laga wadaa? Waa to look miserable, yani waanaad u eg tahay mid maxaa la odhan jiray yani murugaysan, ya mid murugaysan. Waayahay, number four, idiomkan wuxuu ku leeyahay waa in low spirits. In low spirits. In low spirits means feeling unhappy or discouraged. Feeling unhappy or discouraged, yacni waa inaad u eg tahay mid niyad jabsan, mid horta aana faraxsanayn oo niyad jabsan. Waa feeling unhappy or discouraged, waa inaad u eg tahay mid niyad jabsan ayaa loo isticmaalay in low spirits. Waayahay, idiomka shanaad: cast down. Cast down. Cast down means feeling deeply sad or disappointment. Feeling deeply or disappointment, yacni waa inaad dareemaysa maxaa la odhan jiray murugo qoto dheer or disappointment amba shallayn ayaad dareemaysaa. Markaad intaa dareemayso, maxaa loo isticmaalaya idiomka cast down? Waayahay, inta haddaynu kaga soo gudubno, xaggan hoose waxay noogu xusan examples, waayo mar allaale marka exampleska aad aragto, already saad ku fahantaa way fududahay. Waanu isla eegno idiomka koowaad iyo examplekiisa. Waayahay, she was on the top of the world when her little baby Ahmed was born. She was on the top of the world when her little baby Ahmed was born. Waayahay, she was on the top of the world, yacni aad iyo aad ayay u farxday amba aad iyo aad ayay u faraxsanayd. When her little baby, yacni markii yani cunugeedii yaraa kaasoo ahaa Axmed, was born.
Markuu cunugeedii yaraa Axmed yacni dhashay, waxay ahayd very extremely happy, aad iyo aad u faraxsan. Waayahay, number two, idiomka labaad, yacni exampleskiisa. Okay, they were in seventh heaven after when they won Champion Cup. They were in seventh heaven after when they won Champion Cup. They were in seventh heaven, yacni waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u faraxsanaa, extremely happy. Waayahay, after when they won Champion Cup, kadib markii amba ku guuleysashadii hee markay ku guuleysteen yacni Champion Cupka, yacni koobka championka. Waayahay, idiomka saddexaad. Jamal had a face like a wet weekend. Jamal had a face like wet weekend since his company went bankrupt. Since his company went bankrupt. Bankrupt. Jamal had face like a wet weekend. Yani Jamal wuxuu ekaa mid aad iyo aad u murugaysan since ilaa iyo his company, yani companygiisu, went bankrupt, yani la jabsaday ama la dhacay oo kale. Yani ninkaa Jamaal la dhaho wuxuu u ekaa mid wejigiisu yacni aanu faraxsanayn ilaa iyo intii yacni kadib markii la jabsaday amba la dhacay hee bangigiisa. Waayahay, tusaalaha afraad. He is in a low spirits because of the bad results. He is in a low spirits because of the bad results. Yacni wuxuu u ekaa mid, maxaa la odhan jiray, jabsan because, maxaa yeelay, of the bad results, yacni natiijada xun uu helay ayaa muxuu noqday in a low spirits, yacni mid aad iyo aad u niyad ama mid oo kale. Waayahay, tusaalaha shanaad. She looked cast down after hearing the bad news. She looked cast down after hearing bad news. Yacni waxay u ekeyd mid si qoto dheer u murugaysan ama mid aad iyo aad u murugaysan kadib markay maqashay warka xun. After hearing, kadib markay maqashay, the bad news, warka xun, warkii xumaa. Waaye, aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiibayaal. Insha Allah muuqaaladeena yani idioms waa u badnaan doonaan iyo, maxaa la odhan jiray, conversation. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhowow. Fadlan channelka subscribe saaro, saaxiibadaana u share garee jecel luqadda bartaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.